Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ku faraxsanahay mar labaad inaan hawada ku kulanno, annagoo barnaamijkeenii aan ku muujinaynay Ilaahay awoodiisa subxaana wa tacaala iyo inuu Qur-aanku yahay daawo. Barnaamijkii noo socon jiray, insha Allah tacaala, waxaa caawa noogu ah marti walaasheen Umu Saabir, oo ah qof aada u sabar badan, Ilahay khayr badan ha siiyo, oo ka muuqatay awood awoodaha Ilaahay uu yani ka mid ah, iyadoo aada u xanuunsanaan jirtay, xanuun fara badan oo kole dhakhaatiirtiina ay soo martay, wax badan ay lasoo dhibtootay, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala maanta uu ku muujiyey awoodiisii, Qur-aankiisana uu uga dhigay daawo. Ayadana insha Allahu tacaala su-aalaha bal qaar ka mida ay nooga jawaabi doonto insha Allah. Umu Saabir, insha Allah tacaala kusoo dhawow. Waxaa ku daawanaya walaalo badan oo dhowr kun ah oo insha Allah tacaala aan rajaynayo maanta markuu hadalkaagu gaaro qaar ka mida inay ku caafimaadi doonaan hadalkaaga, qaar ka mida inay qiiro gelin doonto dhiirigelintaada insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan kaaga rajaynaya in miisaanka xasanaadka uu ku saaro. Marka waxaad kusoo dhawaataa waraysigaa, kusoo dhawow. Waxaad nooga warantaa maxaa kugu dhaliyey in aad Qur-aan ku fakerto, dhib intee la eg baa soo martay?
Horta asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka oo dhan. Waxaa ku salaamaya salaata Islaamka.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Salaan kabacdi, horta muddo almost 22 years aan malaynayaa aan xanuunsanaa, laakiin qof bil-aadan oo socdo oo caafimaad qaba ahaa, ummadeydana aan ku dhex jiray. Dhalinyaronimo aan soo maray, alxamdulilah shukri. Xanuun badan waa soo maray, laakiin aan xanuun un maanta aan la jiifana ma ahayn, laakiin maskixiyan, quluubiyan, yani wax ani xanuun un ani aan dareemayo, wax inay dhib igu haayaan, wixiina aanan maanta aanan dhihi karin waxaasaa dhib kugu haayo, oo aan dhihi karin waxaasa i haayo. Waan imaadaa, waxaan irahdaa waa xanuunsanahay. Xala xanuun baa sheegtaa, wax kaa qaldan male, maskaxdaada waay, Ilaahay wuu ku nimceeyey, which is true, alxamdulilah shukri. Waan kasii socdaa. Marka muddo kabacday adi dhowr wadaada u tagay, sheeqyo badana u tagay, Qur-aan badana lay saaray. Ani unbaa nafsadeyda Qur-aanka u cararaya mar walbaba, but laakiin qofku Ilaahay daawo kuugu soo dhiibayo, Ilaahay taas mid gooniya waaya. Marka dhowr sano kabacdi, hadda sanadkana ku jirno, about month and a half ago, anigoo Facebooka ku jiro, intaanan aqrin Star Ruqya, intaanan arkin, waxaan sheekh daawanaya, Sheekh Axmed Yemani I think inuu yahay. Waan dhageystay, then hoose usii degay. Ilaahay amarkiisa waqti dambeona soo jeedi jirana way ahayd. Waxaan arkay Star Ruqya, okay, Soomaali, because normally Soomaali kumaan arkin. Waan fiiriyey, waan dhageystay, exactly pointyada qaarkood waxaad moodaa in aniga xanuunkii uu yahay camal qeybab iga mid ahayd. Isla markii waxaan dhahay, okay, waqti dambeeto waa insha Allah biidnillah beri waa. Waan soo garaacay, waxaan kusoo wacay sheekh, su-aalaad i weydiisay, waxaad i tiraahday siduu yacni xanuunka ku hayaa. Waxaan ku sheegay symptomka problemka igu hayay, sama sheekh?
Yes.
Kabacdi waxaad igu tiraahday, salaada ma dukataa? Weligay ma iloobayo, qofka Ilaahay wax usoo diraayo ama hanuunkana Ilaaha iskale. Salaad waa dukan jiray, laakiin waan gogoyn jiray, yacni completely salaad toos maana dukan jirin.
Sida maanta dadku u badan yihiin dibadaha degan.
Salaada maan dukan jirin zaaid, marna waan dukanay, marna waan ka tagaya. Ilaahay unbaa runta nagu jecel, because Ilaahay maanta xanuunka iga qaaday.
Alxamdulilah.
Awoodaas iska leh, runta inaan ka hadlaa fiican. Marka salaad ma dukataa markaad igu tiraahday, waxaan ku irahday waan dukadaa sheekh, laakiin not 50-50. Markaa waxaa dhahan dareemayaa waa dhimanaysaa, yani yani wax kuu hare ma leh. Dadkaaga dhan siday u jeedaan, ay u maqan yihiin, ay dareemayaan inaad caafimaad qabtid oo caruurtaada haysatid oo ay u maleeyaan xasisanaan leeyahay, maxay kuu dareemi la-yihiin? May kuu gargaaraan? May dakhtar kula raadiyaan? May daawo ku sii? Yani waay cuqdadaa i gashay aniga dhan, why they not there for you? Waa la joogay.
Anigoo marka give up sameeyey, Ilaahay agtiis lagama quusta, laakiin always waxaan Ilaahay ugu mahad celinaa mar walba Ilaahay qulubteyda ku jira. Markuu shiiqa saas igu yiraahday, wuxuu dhahay: "Aniga ma bixiyey daawada Ilaahay ahaayo. Ilaahay hadduu kugu talagalana way kugu dhaceysa, wixii kuu qadarin wax Ilaahay ahayn oo celin karaa ma jirto. Laakiin aniga midaan kugula talinaya, Ilaahay isku xir, Ilaahay bari, Ilaahay barintiisa badi, salaadaadana on time ku duko kuna dheg. That's the first thing. Ilaahay horta isku xir. Insha Allah hadduu Ilaahay kuu qorana, Ilaahay daawadiisa qofkuu doono cidna uma baryo." Kalaan ka weyn ma jirto. Qalbadeyda waxaan leeyahay, "Alla, shiiqu muxuu saas u dhahay? Qur-aanka kuula degdego kas qof xanuunsan." Ilaahay amarkiis, sheekhi oo maalinta dambeeta waa ishelnay. 7 beriyaa qur-aanka lagu saaraya igu yiraahday. Anigoo teydii la yaaban baa labadii qofood oo anigii i caawinayay oon soo kaxaystay, wiil iyo gabadh bay ahaayeen. Gabadhii baa anigoo teydii la yaaban baa halkaa waxa ka maqlaa qayladeeda in yacni lagu dhegay camal. Waan naxay, wallaahi waan naxay, qalbadaan ka naxay. Waxaan is iraadee, "Maxaa ku dhacay?" Sheeqii ma u joojin, qur-aankii buu waday. Sheeqii ul buu soo qaatay. Waan naxsanahay, waxaan leeyahay, "Allah, sheekh maanta muxuu usha way yar tahay, laakiin markuu ugu dhufanayo waxaad moodaa kal inuu ugu tumayo xanuunkeeda daraadeeda." Waxaan leeyahay, "Usha way yartahee, maxay kuu daqruysaa ama aysaan kuugu xanuunjinaysaa?" Yani qur-aanka awoodiisa. Maalinkii labaad qur-aankii kow markii la daaro, mar walbaba xataa qofkii ku rafaadi jiray ma ahayn. Alxamdulilah, alshukri, qof degan, yani xanuunkii ka yaraaday, laakiin weli jirkii ku jiro. Sheekh, waan caafimaaday, alxamdulilah. Markaasuu yiraahday, "Waan ogaan, laakiin sabr, yani weli laysma gaarin." Daawadii oo siiyey kas sidee qur-aanku waday, qur-aankii waanu adkeysi waayey, ina soo matagaan rabaa, awalna maan ma tegeynin.
Daawooyinka aan siiyeyna maaha daawooyin mucjiso ah oo biro ah oo intay caloosha galeen wixii ku jira banaanka u saaray maaha. Waa dawadii Rabbigeen subxana wa tacaala uu qur-aanka noogu sheegay, Ilaahay uu lahaa subxana wa tacaala.
Sheekh, aan kaa dhex gale.
Yes.
Waxaan kaaga dhex galay oon la yaabay ayaan kuu sheegaya, la aamusay. Malab baa yaalay meesha, yacni oo saarnaa. Malabkaasaan idi siinayaa numaadan oran. Waxaad tiraahday, "Waxaan rabaa inaad soo qaadatiin malab." Waxaan idhahday, "Wuu yaalay, muu kaana siiya shiiqa?" Marka waxaan is iraaday maalintii dambaan weydi, waa soo badisay oo dhan. Markaas sheekh wuu ku yaalay, wuxuu yidhaahday, "Gacantaada inaad kusoo gadatid baan rabay, hortaadana biyaha aad kusoo aad ujeedid iyo malabka ujeedid, anigana kalaankeyga aad maqlaysid. Ilaahay daawadiisana waa taas ah."
Allahu akbar, waa mahadsantahay, jazaak Allahu khayr. Wax fiican baa walaashan ina xasuusisay. Walaalayaal, waxaa dhacdaa bini aadanku shakiga iska badan. Haddii maanta aad qof inta qur-aan ku akhriso, Ilaahay awoodiisa uu ka muujiyo, qofku meeshuu aad la aadi lahaa wuxuu la aadayaa sheikhu waxyaaba kaleetuu ku daray, waxyaaba kale u isticmaalay, yacni laga yaaba daawooyin kaluu jira oo qarsadaa jirta, wax noocaas inuu bini aadamka isdhaho. Waxaa halkaa rabay inay yani qof walba u cadaato waxaan inay yihiin kalaamu Inuu yahay daawada cidda bixinaysa Allah subxana wa tacaala, waxaan kana uu qur-aan yahay, wax u dhexeeya inaysan jirin.
Ilaahay.
Annagu sababtii un baa nahay bas. Marka walaashay waxaan ku iraaday, malab soo gado si indhaheedii ay ugu aragto malabka iyadoo ay soo gadatay iyo biyihii iyadoo ay soo shubatay. Xataa waxaan rajeynaya biyaha, yani malabkii iyo biyihii oo ay arkayso, marka inta qur-aankii ku akriyo isku daro ay cabto, qofku wuxuu fahmayaa, yes, waxaan aan helay.
Waxaana kasii yaabay qul acuudu birbilfalaq, qul acuudu birbinnaas. I can hear it clearly. Normally some sheikhs, I'm not gonna lie, the reason I'm saying this is Ilaahay subxaana watacaala horta awooddaasa iskale.
Qofkuu tuftiisa kugu daaweynayana gooni waayo. Qul acuudu birabbilfalaq, qul acuudu birabinaas iyo qulwalla inay tahay malenaa, sheekh sama clearly that I understand makarafoonku kula akhriya, not mumbling, because dadka waxaa wadaado badan ka maqlayo dhegeystaa, if the sheikh is mumbling and you don't understand the kalaamka Ilaahay uu ku akhrinayo is another story, but clearly and understand. So Ilaahay awoodda asaa iskale, asaana uumay cirkan iyo dhulkan inta ku yacni irsaaqeysa maanta asaa sameeyey. Qofkuu doonana daawo siin karo, qofkuu doonana itixaami karo, kuu doona ceshan karo. Yani question qofkii ka qaba asiga qof Ilaahay yani aaminsanba ma aha. Awoodda Ilaahay asaa iskale. Kitaabka Ilaahay qofkii shaki ka qabana dee qof Ilaahay howl u taalo waa. Laakiin aniga maanta, alxamdulilah, alshukri, Ilaahay mahad ku sugnaatay. Maanta wejigeygana umaanan qarinin. Yani reasonka u dhahayo ereygaas waxay tahay is not inaan bil-aadan ka baqaayo, alxamdulilah, alshukri, laakiin the reason aan u sameeyey is out of respect.
Allahu akbar, maadaama kumanaan qof ah fariisanayso.
Exactly, out of respect maahana. Video waan soo galay, waxana toobadana Ilaaha iskale.
Alxamdulilah. Walaalayaal, haddaan soo koobo, walaasheen xoogaa badan oo Ingiliisha ku dartay. Dad badan oo walaalaha kamidana waxaa laga yaabaa inaysan aada u fahansaneyn waxay ka hadlayso waxyaabaha mumbling-ka iyo waxa ay sheegayso. Wadaadada qaar kamid ah Qur-aanka markay akrinaya hoos u qariya oo intay wax akhriyaan aan la fahmaynin meeshii ku afuufa, waana meesha ay kusoo gabadaan ciddii rabta inay sixir samayso. Laana ereyadii shayaadiinta loogu yeeray iyo jinka wixii lagu baryayay, ereyadii sixirka ahaa ee qofku rabay inuu dhaho, markuu wixii hoos u qarsanaya waa u suurtagelaysaa, laakiin markuu qofku banaanka u muujinayo, Qur-aan layskuma sixro. Haddii qof intuu ku yimaado "Qur-aan baan akrinaya" ku yidhahdo, weel uu intuu soo qaato uu ku akriya birbilfalaq aad maqlayso, inaa intaad cabto ku xanuunsato ma dhacayso.
Laakiin hadduu hoos u akriyo.
Hadduu hoos u akriyo. Saasay marka ula jeeda intii hadda yarta Ingiliishka ku daraysay, dadka Ingiliishka fahmay, laakiin kuwa Soomaaliga saas ugu sharaxay. Waxaa kaloo jirta, walaalayaal, oo iyadana u baahan in la muujiyo, walaasheen khayr Allah siiyo subxana wa tacaala, waa say sheegayso xishood, maadaama dhowr kun oo qof ay la hadlayso bay u qarisay wejigeeda, laakiin dan kale meesha kuma jirto. Xaqiiqana waxaa ah waa qof ka mid ah walaalihii aan arkay. Dad badan baan ku akriya Qur-aanka, qof walbaa ma ogolaado inuu fariisto. Sababtuna waxay tahay bini aadamku waa kala dhiiran yihiin. Qof baa wuxuu ku talagalaa anigu waxaan ka tegayaa hadal intii Ilaahay i tusay iyo in awooddii Allah subxana wa tacaala ii muujiyey walaalaha kale inaan uga tago, si haddaan dhinto berita iyo anfacdo, iyadoon been lagu daraynin, iyadoon ziyaado lagu daraynin, iyadoon laga badbadinaynin. Wixii Ilaahay i tusay oo awoodiisa ah oo nimco ah oo yacni dheeraad ah oo i tuso waa sheegayaa, walaalahay anfacaysaa. Waana aaminsanahay arrinta ayada ah. Dad badan bay dhiirigelisaa, walaalo badan baa isoo wacay, ii sheegay meel geeri go-an oo go-an iyagoo degan waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku caawiyey inay tahay dhiirigelinta iyo walaalaha waxyaabaha ay sameynayaan. In badan baa soo socota, insha Allahu tacaala. Waxaad walaashan ka codsanaynaa, maalinkii koowaad waa dhamaatay, tii labaad waa dhamaatay, inta kale israacsi. Maanta waa maalinkii lixaad. Waxaan rabaa marka inaad ii sheegto oo walaalaha xusuusiso. Waxaa jirta arrin waadhowd aan ka hadlay oo mar dadka kicisay, jin baa la arki karaa iyo jinku sidee u egyahay iyo macquul ma tahay iyo waxyaaba noocaasa. Dood badan baa soo baxday. Marka aad alxamdulilah waxaan arkaa dadka Ilaahay uu fadliilay oo uu siiyey aragtida dadkii ugu fiificnaa inaad ku jirto, maasha Allah. Waxaad nooga warantaa arrinta aragtida. Marka hore waxaad ka aaminsanayd intaadan yani Facebook iga arkin iyo maanta iyo waxa aad la kulantay baan rabaa inaad waxyar walaalaha dul marto.
Okay. Taa anigaba markii Qur-aanka lay saaray way igu taagneed, alla ma aragtid wixii ma ujeedid, maxaa la yani way igu jirtay. Sidaan horeba u sheegay, qofku Ilaahay daawo meesha ula raadsanayo gooni waay, Ilaahay asaana hagto. Marka gurigiiyaan tagay, cishaan iska bixiyey, xoogaa yaraan joogay, salaatuleylaan dukaday, Ilaahayaan baryay, salligaan ku ooyey maalintii oo dhan. Ducadii intuu wadaadkii wuxuu i faray, because mostly dadaalka adaa lagaa rabaa, waa inaa Ilaahay ku xirnaatid, waa inaa Ilaahay barisid, waa inaa you have to lot of work inaa sameysid, Qur-aanka waxyaalo badan iska dhaaf. So intii baan sameeyey. Maalintii afaraad oon soo noqonay, Qur-aanka wadaadka haaf markuu maraayay buu Ilaahay i tusiyey wixii i dhibaya. Yacni anoo halkan joogo baa waxaan tegay anoo yar, xasuusteedana aan lahayn, 2 sano camal jiro, waana cunug yarna waa ahaa, socodka la dhaandhacayo.
Walaal, aan ka dhex galo. Maalinka ay ka hadlayso iyo waqtiga ay ka hadlayso waa past, waa wax lasoo dhaafo hore. Markay arkaysaa 2 sano qiyaastii bay jirtaa, Soomaaliyana la joogaa. Meesha hadda ay joogto iyo da-day jirto waad garan kartaan. Wadankan waa Australia, da-duna waa dabcan waa ujeedaan. Markay ka hadlaysana waa 2 sano markay jirtay. Waxaa dhacda marka qofku yani wixii ma aha wax iska adigu aad keensanaysa ma hadda adigu keensanayso, adigu raadsanayso. Waxay ka fakeri lahayd shalay iyo daraad wax dhacay, waxay ka fakeri lahayd maalmaha xanuunkeeda ugu badnaa waxa dhacay. Laakiin Rabbulcaalamiin wuxuu ogyahay markay wax dhaceen. Waxa uu qofka markuu caawinaya geeyana waa markay wax dhaceen. Marka gabadha markii Qur-aanka ay cabaar wadnay, waxay tagtay Soomaaliya markay 2 sano jirtay. Xanuunku halkaas uga yimid. Xanuunkuna ma aha kii ugu horreeyey, ma aha, waa yani waxaan ka wadaa kii ugu dambeeyey ma aha.
Yani, to begin with.
Waa kii ugu horreeyey, kuwa kalea ka dambeeyey. Marka qaabka Qur-aanka markuu la akrinay uu xalisantana waxaa weeye sixirka hore xalisma, kan ku-xiga xalisma, ishii iyo wixii ku-xiga xalisma, ilaa marka dambeeto qofka uu zero tago, leanna Ilahay Qur-aankiisa waxa ma reebo. Cafwan, waa wadan kartaa. Waxaan rabaa walaalaha inay nala socdaan.
Waa la joogay. Haddana waxaan soo galay buur oo yacni weyn, yacni waxaan ku qiyaasi karaa it's like a 20 adi dabaq ugu dheer camal buur oo like guri laga dhigay, like balaceeda, oo aniga markaa ku dhex jira is like a baby ahay, bahalkuna weyn yahay, lugiyo gacmo leeyahay, meesha uun fadhiyo, lafo u yaalin, aniguna aan saa u dhex fadhiyo. Sheekha wuxuu yiraahday, "Fiiri, maxaa meesha kaloo yaalo?" Waxaan idhaahday, marka wax uma jeedin, hal bokisaa arkay, bokisaa ujeedaa. Bokiskana bahalka labadiisa lugood dhexdiisa iyo qoortiisa ku dhex jira. Waxaan idhi, "Sheekh, meeshaasuu ku jiraa." Wuxuu yidhi, "Soo qabo." "Sidee un soo qabtaa? Waan ka baqayaye." Wuxuu yidhahdaa, "Ha baqine, Ilaah baa kula jira. Ilaahay bari inuu bokiskaas Ilaahay kaagaga soo qaado." Ilaahay baan barye, Qur-aankana aqriya igu yidhaahday. Qur-aankii aqriye, bahalkii baan idhahday, "Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, adaa awoodda iskale, Ilaahu yani destroy garay." Bahalkii bokiskii Ilaahay uu igaga soo qaaday. Waan furay. Intaana furin waxaan dhahay, "Sheekh, waan bokiska waan hayaa." Wuxuu yidhahda, "Fur, maxaa ku jiro?" Waxaa ku jira doll, like maro un qof camal loo sameeye. Wuxuu yiri, "Jeex horta, Qur-aanka qariya." Oo yiraahday, "Ilaahay bari, jeex, maxaa ku dhex jiro?" Waxaa ku dhex jiray tin, ceji iyo faraanti soma iyo hal cirbad, ha, yani a little pin. Wuxuu yidhaahday, "Waxaa sameysaa, Qur-aanku aqri, Ilaahay bari inuu Ilaahay destroy garay, cause Ilaahay asaa destroy garay karo." Qur-aankii ku aqriyay, Ilaahan bariyay, wuu gubtee. Wuxuu yidhaahday, "Muxuu kaleeto?" Bahalkii baa qayliyey. "Muxuu diga rabtaa sheekhan? Yani ninkan muxuu rabaa? Maxaa inta keenay? Maxaa afaariga soo geliyey?" Sheikh baa u sheegay.
Wax yar intaadan bahalka cabaadkiisa iyo qayladiisa iyo waxyaabaha uu ku hadlay aadan walaalaha u gudbin, waxaan rabaa wax yar inaan la socodsiiyo si sheekada ula socdaan. Walaalayaal, bokiskan gabadhu ay ka hadlayso, dollka ku dhex jira, waxay ula jeedaa waa boombale. Boombalaha ku dhex jira oo qofka loo ekeysiiyey iyo cirbada ku jirta waa waxyaabihii aan cajaladaha lasoo dhaafin uga hadlay. Mustaqbalkana insha Allahu tacala inaan kasii hadla aan sii tilmaamayay aan ka hadli doono, oo ah noocii hore sixirka qaabka loo sameyn jiray. Wuxuu ahaan jiray qofka inta jinka loo diro, qofkii jirkiisa wax la gasho, Qur-aanka marka la akriyo, aadaanka uu qofku noqon inuu horey ka qayliyo, kadibna wixii ay baaba'aan.
Haddana casriyadan dambe sixirada ay sameeyaan waxay tahay, adigoon waxba lagugu samaynin, in qaab sixirka iyagu ay yaqaanaan oo, subxaan Allah, waxyaaba shayaadiintu ay bareen ah, Ilaahna u ogolaaday inay ilaa waqtiga ay gaaraan, yani ilaa xadkaas ay gaaraan ah. Waxay sameeyaan intay qofkii yani bombalahaasoo kale soo qaadaan oo cirbad ku mudaan, meel geeyaan, sixir ku sameeyaan, qofkii ay rabeen inay sixraan iyo boombalihii isku xiraan. Say isugu xirayaan Ilaah baa garanaya subxana wa tacaala. In hadday wax ku sameeyaan boombalaha, qofka caadiga u dareemo. Yani haddii cirbadaa lagu mudo boombalaha, waxa xanuunsanaya qofkii markaa loola jeeda sixirka inuu dareemo. Boombalaha iyo boxkan iyo waxa ku jira meel kale yaalaan, adiguna meeshaanaad joogtaa. Kaa wixii lagu sameeya adigu halka ka dareemaysaa. Laakiin Rabbi naxariis badan baa jira, awood sare leh, Qur-aanka dejiye, ballanna ku qaaday nooc kastoo sixirku uu yahay, advanced kastoo uu noqdo, casri kastoo uu sixirku gaarsiisan yahay, si kastoo looga shaqeeyo, Alla wuxuu ballan qaaday Qur-aanka dhexdiisa inuu burburin doono. Maa ji'tum bihi inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, buu Ilahi leey subxana watacaala. Sixiroole meeshuu doona ha joogo, cilmigu doona ha lahaado, awoodu doona ha lahaado, intuu doono cilmigiisu ha gaarsiisnaado, Ilahay wuxuu leeyahy anaa baabi'inay sixirkiisa. Sidaa darteed marka Qur-aankii la akhriyay, naxariista Rabbi waxaa ka mid ahayd inta iyadii la kaxeeyey oo buurtii la geeyey oo bahalkii waardiyeynayay, macnaha ka feker, box ahaan baa lagu dhex riday. Markiisi hore boombalu ahaa, cirbad yaroo yariisaa la dhex gashay iyo waxyaaba timo iyo cidiye ah, box baa lagu rido, lagu qariyey. Kadibna bahal iska weynaaday oo xataa qofka arkaa uu cabsanayo baa lugihiisii iyo madaxiisii, afkiisii dhexdooda la gashay si uu waardiyeeyo. Macnaha waxaa loogu talagalay inaan nolosha intaan la nool yahay sixirka aan la soo saarin, uu very scary, yani sixir cabsi leh, meel adagna la gashay uu noqdo. Laakiin Rabbi taa subxaana wa tacaala isagaa u kala shigtay, isagaa u gargaaray walaasha, isagaa halkaa geeyey, isagaa markii dambeysana marka xataa ay cabsanayso cidda kasoo qaaday bokiska waa Allah subxana wa tacaala. Marka raali noqo, sii soco. Bahalkii waa uu cabaaday, wuxuu ku yidhi, "Shiikhan muxuu meesha ka qabanayaa? Muxuu soo doonaa?"
Haa, waxaan taaganaa bahalkan afka hadduu kala qaado wuu ku qaatay shiiqiina. Aniga yani bini aadanaa tahay, cabsi wuu ku galaysaa. Shiiqi marka wadaadka quraan, shiiqi qur-aanku wada, ani waa wuu jareeyay, afku kala qaaday, wuu iswalwaalay. Ilaahay amarkiisa markuu saa isku soo qaaday uu igu soo socdo, silsiladaba afarta loo geliyay, dhab iyo dhab, wuu ceshoomay.
Allahu akbar.
Taala qur-aankaad sii waday, sii waday, sii waday. Anigana qur-aanka baan waday, Ilaahow naga gub, Ilaahow naga gub, Ilaahow naga. Asiga dhan wada dab buu noqday.
Bahalkii.
Bahalkii, laakiin dabkii wuu ku socdaa, laakiin yani wax bambasii wax ka daadanayo ma jirto, laakiin dabkii wuu ku socdaa. Ilaahay amarkiisa lagu gubanayaa.
Yaa gubaya?
Ilaahay subxaana watacaala. Laakiin qisadii kaloo igu yaabka badneeda waxay ahayd yani webi. Webigii baan taaganahay, waxaan webiga maxaan kasoo doontay? Webigaan taaganahay, geeskeygaan fiiriyey, waxaa jooga nin. Yacni qalad bay igu tahay, laakiin dadkan webiga geeskiisa dega camal ah, nyaxaasna ag jiifo, nyaxaaska wuu jiifaa, ninka wuu fadhiyaa. Mid Ilaahay baan bariyay, waxaan idhi, Ilaahoyo hadda halkaa wax ku hayo, Ilaahow Rabbiyo Raxmaano, adaa weyno waaxida, Ilaahow dhibka naxaaya adaa naga qaadi kare, waxaa halkan ii keentana adi unbaa oge, Rabbiyo kasoo saar. Wuu soo matagay, horteyda kusoo dhacay.
Allahu akbar.
Waa xirsi sheekh. Marka waan gariidhay, waan dareemayaa. Sheekh wuxuu yidhahda, "Kala fur." Waan kala furay. Wuxuu yidhi, "Maxaa ku yaala?" Waxaa iri, "Carabigaa ku qoran, carabigana ma akhriyo." Wuxuu yidhi, "Date-ka eeg." Ma iloobayo, waxaan u maleynayaa 16/10 inay ahayd 1998. Ilaahay baan baryay. Sheekha wuxuu yidhaahday, "Qur-aanku aqri, Ilaahay bari inuu Ilaahay destroy gareeyo." Tii markuu Ilaahay destroy gareeyay, haddana maxaa joogto? Ri magac ku qoran yahay, cuntona hoos taalo. Waa waxaan shaqo ku lahayn. Rida way xiran tahay. Sheekha wuxuu yidhaahday, "Maxaa rida ay tahay? Magacaasaa ku qoran, cuntana way hortaallaa, sheekh."
Sheekh waa ujeedaa marka rida?
May, anaa ujeedo. Sheekha waa u sheegayaa because ma aqaani waxaan sameeyo.
Sheikhu wuxuu yidhahdaa, Ilaahay bari. Rida marka lugta waxaa uga qoran magacii qofkii oo dab camal loogu qoray. Ilaahay unbaa og waxay ahayd.
Allahu akbar. Wax yar aan idinka dhexgalo, walaalayaal, si aad noola socotaan, insha Allah tacala, u fahantaan. Waxaa jirta yaxaaskii hadda ay ku arkaysay webiga oo ay kasoo saaraysay, yani intay Qur-aanka akhrisay, waxaa dhacday yaxaaskaasi waxa uu caloosha ku hayay sixir ka mid ah sixirka qoyska qof ka mid ah. Sixirka calooshiisa ku jira ma ogeyn ilaa Ilaahay mooyaane subxana wa tacaala. Allihii markii nebiga lagu tuuray badda, allihii subxaana wa tacaala arkayay oo markii uu yidhi "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin", calooshii malayga allihii kasoo saaray nebiga, allahaas baa arkaya yaxaaska calooshiisa sixir ku jira. Sidaa darteed markii Qur-aankii bilow aan wadnay, Ilaahay wuxuu ku khasbay yaxaaskii inuu matago sixirka calooshiisa lagu qariyay. Ma maqli jirtay sixir la tuuro, badda lagu tuuro si aan loo helin, oo aan cajaladii hore kaga hadlay? Waa tabtaas oo kale. Ujeedada waxay ahayd sixirka inta badda, inta webiga lagu tuuro, iyo xaas afka u kala qaado, afka ku rito, iska tago, si hadhow xataa aan jin haddii laga daba dira aan loo soo helin. Laakiin Rabbulcaalamiin baa jooga, allihii waxa qarsoon cirya dhulba ku qarsoon ogaabaa jooga. Isagaana maanta Qur-aankan akhrinayna iska leh, isagaana sixirkaa soo saaray. Midda labaad, waxaan sidoo kale xusuusin ahaan rabaa inaad nala socotaan. Rida lagu xirayo geedka waxaa ku qornaa qof ka mid ah reerka magaciisa ku qornaa. Ridana qoortaa laga xiray, kadibna geed baa lagu xiray, halkaas cuntada lagu siiya saysa u dhaqdhaqaaqin. Waxaan malaynayaa dad garasho leh haddaad tihiin waa fahmi kartaan ujeedada meesha ka dambeysa. Qof la xiray, geedna lagu xiray, waad fahmi kartaa baan umalayna waxa loola jeedo. Qofkaa noloshiisa o dhan inay ka xirxirnaato, magaca ku qoran rida iska leh, in noloshiisa o dhan ay noqoto nolol geedkaa ku xiran, uusan horumar wax ah samaynin, hadday noqoto xagga fikirka iyo hadday noqoto xagga cilmiga, xagga caafimaadka iyo xagga nolosha guud oo dhan, inuusan wax horumar samayn baa laga yaabaa in loogu talagalay. Laakiin waxay noqotaba ha noqotee, Rabbigii intuu halkaa naga kaxeeyay annagoo Australia joogna geeyey meeshaa sixirka lagu sameynayo, magaalo jinni ah, Rabbigaas baa awoodda iskale, isagaana Qur-aanka dejiyey. Alxamdulilah, walaalayaal, aad baa ugu faraxsanahay Ilaahay awoodiisa inuu kaa muujiyey, maasha Allah. Waxaan rabaa marka walaalaha inta aanan sii daynin in aad noo dulmarto hal mar. Maanta maxaa dareemaysaa?
Alxamdulilahi alshukri rabbilcaalamiin. Ilaahay mahad kun jeer ee ku sugnaatay. Qofka horta xanuunsan baa dareemi kara caafimaadkiisa.
Alxamdulilah.
Yacni aniga maanta alxamdulilah alshukri. Sheekh, adigana Ilaahay waxaan kaaga baryayaa ajir iyo xasanaad inuu Ilaahay kaa siiyo Oo albaabada jannada midda ugu qiimaha badan oo ugu qaalisan, inkastoo janno iyo janno taa midda ugu sareyso, inuu Ilaahay albaabadeeda ku furo, anakana kuwa ku kulmaan Ilaahay naga dhigo.
Allahuma aamin. Allahuma aamin kulligeenba. Walaalay, waxaa ku daawanaya dhowr kun oo qof oo walaalaha ah, oo ah dhowrka kun oo qof oo maanta aada u doorbiday in aad iyaga la qeybsato wixii Ilaahay uu ku siiyo nimco ah, wixii caafimaad ahaayo Ilaahay uu muujiyey iyo gargaarkii awoodiisa uu ku tusay. Walaalihii ugu talagashay inaad la qeybsato, maxaad kula dardaarmaysaa, uga tegaysaa?
Waxaan ku dardaarmayaa takhtar daawo ma lahan. Ani qisooyinka igu soo dhacay, meel saar lagu tumana daawo ma aha, meel jini lagu caabudana daawo ma lahan. Ilaahay maanta afkaagaa fura, yani afkayga awood uu leeyahay inaan hadlo, kii aamusaasay u taha, laakiin Ilaahay wuxuu yidhahda kheyrka ha laysku sheego, shartana ha layska celiyo. Qof walaal intii ummadda walaalka aad jeceshahana wixii Ilaahay cadaabka ay ku mutaysanayaan waa lagala dardaarmaa. Daawo ma lahan intaasbo. Waxa daawo leh oo caafimaad dareemaya oon maanta aadan xanuunsanaynin, oodan maanta aadan dareemeynin saan oo manaag balaayo kaasoo daba direysay eena joogin. Runa u hadlaya, Ilaahay runta igu jecel. Ilaahay kalaamkiisa iyo Ilaahay markaa daawo u doonatidood gacmaha inta u taagatay tiraa, "Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, adaa daawo haaya, i daawey." Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Walaalayaal, maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala walaasheen miisaankeeda xasanaadka u saaro. Barnaamijkii aada nooga barateen ee ahaa Ilaahay muujintiisa inuu awood badan yahay iyo Qur-aanku inuu yahay daawo, walaalo badan baa maasha Allahu tacala nagala qeyb qaata. Kullina waxaan rajeynaya biidni Illahi tacaala maanta maalin aan ahayn inaan uu yani Ilaahay subxana watacaala uu nagu farx gelin doono.
Dad badan aan Qur-aan ku akhriyay, walaasheen waa kasoo dhex baxday, go-aan bay qaadatay inay hadasho ayadoo og waxa ay la hadlaysa inay dad badan yihiin. Dad badan baa jira oo kaleeto oo ka gabada. Waxaasna waxaan u sameeyaa dadka qofkii isagu ogol, raallina ku ah in Ilaahay awoodiisa uu ku hadlo. Bini aadamku isku mid maaha, waa kala iimaan badan yihiin. Qofkii isagu raalli ku ah, maadaama wixii aysan ahayn mashruuc dad khaasa ay wataan, ay tahay ujeedo Ilaahay lagu ammaanayo, awoodiisa lagu muujinayo, iyadoo waxba lagu darayn, waxna laga dhimaynin, kalaamka Qur-aankana inuu daawo yahay la muujinayo, isagoo Ilahay Qur-aankiisa inuu daawo yahay ku sheegay aan u baahna in la muujiyo, haddana inaan u istaagna maanta inaan muujino dawada Qur-aanka. Waa aad baan ugu faraxsanaa walaashan nagala qayb qaadatay. Sidoo kale, maxaa la yidhaahdaa, daawada hadda walaasheen ay nafarayso ee leedahay Qur-aanka daawo, dhakhtarku maaha daawo. Dhakhtarka waa nala ogolyahay inaan tagno, isku daaweyno, wixii dhakhtar u baahan in loo geeyo. Laakiin dad badanoo maanta waxaa jira dhakhaatiirtiina ku wareeray, dawana aan haysan. Waxaan leenahay dadkaas, aniga iyo walaasha iyo dadka kaloo nala midka ahba, Ilaahay Qur-aankiisu waa daawo. Kulligeen cibraha inoo noqoto walaasheen iyo waxa ay la kulantay in Qur-aanku inuu daawo yahay. Insha Allahu tacaala, walaalo badan oo daawanaya oo aan u daawanaynin inay ku cibro qaataan, laakiin laga yaabo inay sixiroole yihiinna, waxaan leeyahay sixiroole warkiisii waa dhammaaday, Qur-aankii waa daawo buuxda.
Meeshaa joogtidaa lagugu imaani.
Meeshaa joogtaa lagugu imaanayaa. Haddaad joogi weysa sixiroole, insha Allahu tacaala meeshaa joogtaa lagugu imaanaya. Ilaahay baa dharka kaa dhigaya, ku fadeexeynaya, Ilaahay baa ku cadaabaya, ku ciqaabaya. Intaa waxaa ka daran, intaana waa adduunya, aakhira kasii daran. Laakiin towbadda fursadeedaa ku furan. Kadaa dadka dhibka a ku hayso, Ilaahay uga cabso subxana wa tacaala. Dadka masaakiinta aad xanuujinayso, dhibaataynayso, wax kastoo maanta aad samayso, qofka loo geeyey waxa uu la kulmaya, dhibaatada uu maraya, adiga mar kasta waxa kugu socda.
Sheekh ugu daya sida kaamirada loogu jeedo ay u daawanayaan baa loogu jeedaa.
Allahu akbar.
Alxamdulilah, Ilaahana awoodaas iskale.
Sida hadda aan noogu jeedo baa lagugu jeedaa. Allahii ku daawanayay baana awooddaas bixiyay oo noo sahlay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka walaalayaal, waxaan leenahay idinkoo sixiroolo ah, idinkoo
Ilaahay u toobad keena.
Idinkoo mu'miniin ah, idinkoo cid kale ah, kulli Ilaahay usoo noqda subxana wa tacaala. Ilaahay u toobad keena, awoodda Ilaahayna ku farxa. Uma baahnin Ibliis, uma baahnin shayaaiin iyo jin inaan kaashanayo caawintooda.
Ilaahay.
Allah iyo kalaamkiisa iyo Qur-aankiisa waa nagu filan yahay. Insha Allahu tacala, waxa maanta aan samaynayna waxaa ka dambeeya xisaab, aakhiraan tagayna, Ilahay baan la kulmayna subxana wa tacaala. Walaasha, alxamdulilah, wixii dhib ay soo martay maanta zero.
Ilaahay mahad iska leh.
Shalay wixii ay dhibaato maraysay iyada iyo walaasheena kaleba, ajarka iyo miisaanka xasanaadka Ilahay u saaraya subxana wa tacaala sabarkooda iyo dulqaadkoodii. Wax badanna way kasoo faa'iideen dhibkii ay soo mareen. Maantana Ilaahay baa caafimaadka siiyey.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Berritana Allihii caafimaadka maanta siiyaa u jooga. Ciddii ka xumaan lahayd waxaan leenahay xaalig intay qaadato, qoorta surato, ha ismarjiso.
Sax.
Kaleeto meesha yaalla ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.